Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Warka ugu weyn saakay cayaaraha waxa uu yahay cayaartooga la yidhaahdo Cristiano Ronaldo iyo ninka la yidhaahdo Luka Modric iyo weliba Maxamed Salah ayaa mar kale haddana isu soo haray jaa-isada xidiga sanadka ee adduunka ee FIFA, abaalmarintu ay bixiso ee The Best loo yaqaano, iyadoo maalin dhoweyd haddana iyagoo isu soo hareen, laakiin Modric la siiyey. Haddana marka kan haddana saddexdii ayaa wada tartami doona. Leo ayaana markii ugu horeysay laga waayay abaalmarinta xidiga sanadka ee FIFA ay bixiso ee Best markii ugu horeysay muddo dheer kadib, oo tan iyo 2006dii ayaa laga waayo, iyadoon ognahay Messi sanadii hore uu dhaliyay 44 gool, welibana uu la qaaday Barcelona laba koob. Haddana kuma filnaan Messi oo laguma soo darin liiska kan, oo saddexda isu soo hartay waxuu noqday ama ay noqdeen Modric, Cristiano iyo weliba ninka la yihahdo Maxamed Salah. Marka ninka Salax la yidhahdo ayaana sanadii hore wacdar u dhigay kooxdiisa, isagoona la gaaray finalka Champions League, isagoo 32 gool oo Premier League kooxda isagoo u keenayo, welibana halka Cristiano Ronaldo isna uu sanadkii horeba kooxdu ka caawiyey inay ku guuleysato cayaaraha horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Modricna waxa uu Champions League kala caawiyey Madrid isna kooxdiisa Madrid, sidoo kalena waxa uu Croatia ku hogaamiyey inay gaaraan finalka ciyaaraha kan ee koobka adduunka. Ronaldo iyo Messi ayaana abaalmarintan u qaadanayay tan iyo sanadii 2008dii, min shan jeer bayna kala qaateenoo yaa labada nin ee Messi, Cristiano ayaa tan iyo 2008dii abaalmarinta kala qaybsanayay. Mar Messi baa qaadayo, mar Cristiano loo cimaamada, mar Messi lagu tuuraya, mar Ronaldo qaadanaya, adu basaabayso ahayd. Marka waxaa lama filan noqotay liiska kan in laga waayo cayaartooga la yidhaahdo Mbappe, Griezmann iyo Lionel Messi, oo iyagu sanadii hore ee wacdaro badan soo dhigay, welibana haysta goolal aad iyo aad u badan. Waana markii ugu horeysay oo Messi laga waynayo xidiga sanadka ugu fiican ee Best ama FIFA ay bixiso tan iyo sanadii 2006dii. 2006dii baa mar waxaa dhacday in abaalmarinta isu soo hareen ciyaartoogu kala ah Ronaldinho, Fabio Cannavaro iyo Zinedine Zidane ayaa isu soo harayo. Waa berigii Talyaanigu uu qaadayay koobka adduunka 2006dii bay ahayd. Halkaas jeer marka laga soo tago, waa 2006dii yaa, halkaas jeer keliya marka laga soo tago, wixii ka dambeeyey Messi wuxuu ka qayb noqonayay xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA. Saddexdii soo hartay uu ka mid noqonayo, mar walba xafladda waa imaanayo tan iyo 2006dii ilaa hadda uu imaanayo, sanadkan unba hadda uu waayayo. Marka Messi waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo uu waayo muddo dheer kadib inuu ka mid noqdo xidigaha sanadka ugu fiican ee FIFA ay soo xulatay ee saddexda nin ku tartami doonaan, ninka ugu fiican ku tartami doono. Marka Messi 2006 oo Cannavaro uu qaaday xidiga sanadka, oo Zidane iyo mataqaanaa iyo Ronaldinho ay ahaayeen musharaxiin la tartamayay, wixii markaas ka dambeeyey odag waa imaan jiray, laakiin sanadka kale waa lasoo reebayo. Taas waxay la yaab ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo iyagu xitaa bagooda kusoo qoray shaki la-aan taageerayaasha Barshaw, taageerayaashii Barcelona, isagu inuu ninka ugu fiican waktiga kubadda cagta soo maray annaga waan ognahay bay leeyihin. FIFA hadday rabtaysan kusoo darin Messi ka tagaan hadday rabaan, laakiin annaga haddaan nahay taageerayaal Barsha bay leeyihin. Barsha bogeeda lagu soo qoray laa shaki odayga inuu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray ee kamaldaariga ay Barcelona kusoo qortay bogeeda ee Twitterka ay ku leedahay. Marka Barcelona taageerayaashooda kuma faraxsana in markii ugu horeysay Messi laga waayo liiska kan ee xidiga sanadka ee FIFA. Markaad ogaato in Messi uu tan iyo 2006dii wixii ka dambeeyey uu jaa-isada tan imaanayay, oo ilaa iyo sanadkanba ay ahayd tahay sanadka keliyuna kasoo qayb galin, waxaad isweydiinaysaa Cristiano Ronaldo asna ma dhacday weligii inuu abaalmarintan seego saddexda ugu saraysa uu kasoo mid noqdo? Ha, way dhacday sanadii 2010kii. Ma xasuustaa? Waxaa isu soo haray Messi, Andres Iniesta iyo Xavi Hernandez. Sanadkaas ayuu Ronaldo seegay in isagana uu ka mid noqdo saddexda sanadka ugu fiican, yacni saddexda musharax ee isu soo haray inuu ka mid noqdo, isna sanadkaa ayuu waayey Cristiano Ronaldo. Marka Messina sanadkan ayuu isaguna seegay jaa-isada tan iyo 2006dii. Marka waxaa la leeyahay saddexda nin ee Messi iyo Mbappe iyo Griezmann kuma ayna filnaan baa layidhi wacdaradii ay dhigeen tan iyo xagaagii hore, iyagoo goolal badan dhaliyay, koobna la qaaday kooxoodu, haddana laguma soo darin liiska kan. Tusaale ahaan Messi wuxuu cayaaray 64 ciyaarood tan iyo xagaagii hore, wuxuu dhaliyay 52 gool, isagoo caawiyey 21 gool, wuxuuna la qaaday kooxdiisa Barcelona laba koob ayuu la qaadayo, waa xagaagii hore. Halka kale ee Pepe 64 ciyaarood, 29 gool uu dhaliyay, 20 uu caawiyey, afar koobna uu qaaday, haddana aanan lagu soo darin liiskan. Sidoo kale Griezmann ayaa 37 gool dhaliyay, 20na caawiyey, welibana laba koob qaaday, haddana liiska laguma soo darin. Marka Waxay la yaaban yihiin taageerayaasha kubadda cagta sida loo qiimeeyo jaa-isada tan ee xidiga sanadka ee FIFA. Weliba Atletico Madrid ayaa waxay barigeeda kusoo qoreen hadal u muuqday in warkiiba uu gabay afkoodu, yacni waxay la yaaban yihiin oo ay leeyihin hadal la-aan baabaa nagu dhacday markii aan ka weynay Griezmann, ay leeyihiin xidiga sanadka ugu fiican in laga dhex waayo. Marka sidaas daraaddeed Ronaldo, Luka Modric iyo Maxamed Saalax baa hadda isu soo harayo. Messi markii ugu horreysay muddo dheer kadib oo tan iyo 2006dii ayaa laga waayey liiska kan ee xidigaha sanadka isu soo haraya oo saddexda sana isu soo haraysa FIFA, halka Ronaldo uu isaguna uu seegay jaa'isada tan markaas saddex barsha isu soo hareen. Waanu arki doonaa sanadkan cidda ku guulaysatay jaa'isada tan. Maalin dhaweyd Ronaldo waa la qootoqooteeyo, waa laga qaaday, malaha haddii tan oo loogu daro oo adigu mayaad ma waalaysaanba. Haddaba haddii lagu dhawaaqay xidigaha sanadka u sharaxan abaalmarinta xidiga sanadka ee FIFA Best, haddana waxaa lasoo saaray liis kaloo ciyaartooy oo ah goolhayaha ugu sharxan liiska ka iyo tababaraha ugu sharxan ayaa lasoo saarayo, kadib markii Ronaldo iyo Modric iyo weliba ninka la yihahdo Salah isu soo hareen xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA. Haddana waxaa lasoo saaray sidoo kale tababarayaasha ugu fiican. Waxaa ku tartamaya tababaraha Croatia Dalic, sidoo kale waxaa ku tartamaya Didier Deschamps oo Faransa kusoo qaaday koobka adduunka iyo Zinedine Zidane oo saddex Champions League isku xiga qaaday sanadkii hore Real Madrid la qaaday ciyaaraha dhagaweynaha ee Yurub. Marka Zidane iyo Deschamps iyo Dalic waxay u tartamayaan tababarayaasha sanadka ugu fiican ee FIFA. Sidoo kalena Courtois iyo Hugo Lloris iyo Schmeichel iyana waxay u tartamayaan goolhayaasha u fiican sanadka ee FIFA. Haddaba waxaad isweydiinaysaa oo goormaa la bixinayaa abaalmarinta xidiga sanadka ee shalay isu soo hareen Luka Modric, ninka la yidhaahdo Maxamed Salah iyo Ronaldo, goorta la bixinayo? Haddaba abaalmarinta waxaa la bixin doonaa xaflad ka dhici doonta London September 24-keeda. Bishan 24-keeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa xidiga sanadka ugu fiican. Waanu arki doonaa haddana markaan in Messi maba jooge Ronaldo laga hoos bixiyey haddii uu markaan ku guulaystaba sanadka ugu fiican. Waanu.